عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب waa baabaan cunwaan ama tarjamo lahayn, saasaana usuushii guud ahaan kuba timi. Waxaanu raacsan yihiin baabkii dheeraa ee calaamaatu nubuwa, walow laba baab oo iyaguba calaaqa lalahun ay imaka u dhexeeyeen, oo uu markaas uu lahaa imaka shaarixu leeyahay in labadaa baab uu kaba horreeya malasta yar munaasabkii ay ahayd ee laakiin waa calaamaadkii nubuwada ayuu inoo raacsan yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Muxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Mucaadun qaala xadathanii abi can Qataadata qaala xadaثna Anasun radia allahu canh. Bal Mucaadkan sanadka inoogu sugan waa Mucaad ibnu Hishaam, aabbihiisan uu ka warinayaana waa imaamkii Hishaam Udastawaa'i weeye. Xadiidkan uu inoo soo wadana abwaabtii masaajidda dhexdeed, isagoo dhiba cunwaan baabuun u dhigtay, isaga baab u dhigtay aan tarjamo lahayne, laakiin dee uu masaajidii ku dhex jiro abwaabtii masaajidda ayaynu soo maray. Welibana sanadkanna waan ku soo maray, matniganna waan ku soo maray. Dee waa mukararkana markaasoo waa xadiid soo noqday ee walow Bukhaari mukararaadku si guud ay uguba badan yihiin, haddana waxa isagoo matnigu kii hore uun yahay, sanadkuna kii uun uu yahay soo noqdaa aad bay u yartay. Waxaa laga yaabaa 20 xadiis baynaani gaadhin boqolaalka mukararka ah, sababto ama sanadkiibaa wax iska bedelayaan marka kale, ama matigiibaa wax ku kordhayaan, ama ikhtisaar baa imanaya waxyaalo. Laakiin inuu xadiid uun matnigii iyo sanadkii soo celiyo kitaabka way ku yar tahay. Xadiidkana axaadiidtaas buu kaga mid yahay. Waxaa la arkaana inaanay 20 xadiisba gaadhin, waana raqamkii 465 ayaynu kuba soo marray abwaabta masaajidda, isagoo baabun keliya iyaduna tarjamadiisu ay ahayd. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaga mid ahaa, ayaa kharajaa baxay min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisay ka baxeen, fii leylatin, habeen, mudlimatin, mugdi ah ama gudcur ah. Macnaha waa laba saxaabi oo ansaar ah, waa Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bishrin. Xadiidkana dee marka halkan fadaa'il aan gaadhno waan soo celin doonaa insha allahu tacaala iyaga tarjamadoodii iyo fadligoodii ah. Ee habeen adugu gudcur ahayd bay labadaa saxaabi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh agtiisii ka baxeen. Waa cashaa'i dabadii uun, iyagoo cishaa'i tukaday. Wa macahumaa, walxaal macahumaa macooda, mithlulmisbaaxayni, laba laambadood oo kale waxaad laambada moodaa macooda uu yahay, oo yudii'aani iftiiminaya, ama waxa weeyaan iftiimaya, bayna aydiihimaa, iyaga hortoodii iftiimaya. Macnaa waxa weeye waa karaamo labada saxaabi ay leeyihiin. Dee karaamadana waxay ku muteenuun, karaamada waxay ku muteen rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh rumayntan ay rumeeyeen, ay raaceen, oo markaa karaamaadka asxaabtii ha noqotiyo dadkii ka dambeysaybe rasuulka Ilaahay mucjisay u tahay isagana mucjisaadkiisii. Waa san buu calaamaadka nubuwaba uba keenay, waayo karaamaadka dadka mu'miniintu ay leeyihiin saxaaba iyo wixii ka dambeeyey oo badan waxay u tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhna mucjisay u tahay. Waayo habeen madow iyagu waxay wateen ma jirto, hortoodunbaaba iftiin dariiqii uu iftiiminayaa, guryahoodii bay ku socdaan ayuunbaaba ka muuqday. Falama iftaraqaa, markii ay kala baydheen ay kala tegeenna, dee isku guri may ahayn, laakiin intii hore isku dariiq bay ahaayeen.
Markii dee ay kala baydheen ee xaggii guryahoodii ay ka xigeen ay u kala baydheen, ayaa saara waxa ahaaday maca kulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labadii saxaabi ka mida, waaxidun waa misbaaxun ama mitlu misbaaxin weeye, nuur aada moodad misbaax iyo laambad, xataa ataa ahlow, ilaa uu ehelkiisii u yimi. Bal waa dee calaamaadkii nubuwada siduu ugu soo daray waa wejkaas. Dee gees kalena kolley waa xadi ay ka heleen xadiidkii kuba yimi: bashir ilmashaa'iina fi dulam, bashir ilmashaa'iina ila almasaajidi fi dulami binuuri taami yowma alqiyaama. Dadka waqtiyada madowga had iyo goor u socda, mashaa'iin waa socodkoodu ku badan yahay, uu ku noqnoqdee u socda masaajidii, waxaad ugu bishaaraysaa nuur dhan oy maalinta qiyaamaha helayaanoo balkiibaabay xaddi adduunyo kuba heleenoo markay rasuulka Ilaahay kaba tegeen ayaa dariiqii loo iftiimiyey. Kolley asxaab kalena umuuro barhkood farahooda u iftiimeenna saxaabada way kaba dhacdeen. Xataa ataa ahlahu, xagga marka la eego calaamaadkii nubuwada uu dee kaga xidhanyana waa jaanibka aan sheegnay. Xadaثna Cabdullaahi bni abi laswadi qaala xadaثna Yaxya can Ismaaciil qaala xadaثna Qaysun qaala samictu lmugiirata bna Shucbata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Lacantiyaba aniga iga dhacdoon, samictu lmugiirata ibna Shucbata annabiyi unbaa ii taala. Waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay isagoo kaba warinaya inuu yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xagga Cabdullaahi bni Abilaswad sheekhan Bukhaari Cabdullaahi bni Muxamed baa la yidhaha, Abulaswadkan awowgii buu noqonaya, Xumayd ibnulaswad la yidhaah. Imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa abti u ahaayo walaashii dhashay. Yaxyuna markaa waa Yaxya Alqadaan, Ismaaciilna waa in Abi Xaazim, mee in Abi Khaalid, Qaysna waa in Abi Xaazime. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa yazaalu ma suulayaan oo kama suulayaan naasun dad min ummatii ummadayda ka midi daahiriina kuwa qaalib ah ayna yihiin, waa kuwa diintoodii haysta, ku dheggan oo ku camalfalaya, cidda iyaga diidan ama la colkiina aanay waxyeelaynoo qaaliba inay dad saasi jiraan arrinku kama suulayo xataa yaatiyahum ilaa uu yimaado amrullaahi, amarkii Ilaahay. Kolley amarkan Ilaahayna Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu kuba fasiray riixda intaan dee qiyaamadu saacaddu ma dhacayso iyadoo ruux mu'mini adduunyada korkeeda joogo, kufaar midhanunbay saacadda iyo suurta lagu afuufaya. Iyadoo uu adduunka korkiisa joogo axad yaquulu Allah, qiyaamadu ma dhacayso marka. Laakiin inta ka horraysiya marka ay dhowaato ayay riix iyo dabayl wixii mu'miniine markaa hadhsanaa ruuxdooda wada qabata Ilaahay soo dirayaayo. Markaa wuxuu kuba fasiray amarka Ilaahay riixda dadka mu'miniinta ee waqtiyadaa dee qiyaamadu ay dhowaatay jooga mar keliya ruuxdooda wada qabanaya wada dhimanayaan, taas baabay tahay. Walxaal hum iyagu daahiruuna ay qaalib yihiin oo ay daahiriin yihiin. Bal kolley calaamaad waa dee axaadiis inoo soo noqnoqonaysa isagiyo kuwa ku xigaaba ka ku xigaaba, raqamkeedna waaba taas. Shaarixuna halkan kuma sharxaya, wuxuu sheegayaa un halkay kuba iman doonaane. Gees waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee waxyaalo qeybuu kaba warramay inay diintu qaa'im noqon doonto haddii dadka qaarkood kaba tagaan ama dad dee haysta oo ku adag oo ku camalfalaya oo ku dhaqmaya oon dan ka gelayn ciddii iyaga khilaafsanayd iyo ciddii iyaga u nusrayn weyda iyo ciddii la col ahaydba ee daahiroo markaa qaalib ah, iyada taas inay jirayso. Dee taasna waa taa ilaa imaka qaa'ima. Kitaabkana xaggiisa dambe Bukhaari baa adigu meel yidhaaha waa dadka caynkani waa ahlulcilm, waa tukaba cabiro. Imaam Axmed baa isagana kolley laga soo naqliya inuu yidhi dee haddaanay ahlu xadiidka ahayn anugu ma garanayo, ay barhkood ugu fasireen hadalkaa dadka muctaqadkii dee waxa weeyaan ahlu sunnaha ictiqaadsan. Imaam Nawawi baa wuxuu dhahaa kolley daa'ifadu in waxa weeye waa sida dee xadiidka inoo soo socdee Mucaawiyana inooguba iman doontee, waxaa dee suurtagalaba inay dee tahay dad baahsanoo ay ka mid yihiin kuwii iyagu shujcaan ama geesiya dagaalamaya oo liiclaa'i kalimatillaahi u dagaalamaya, kuwa muxadisiina, kuwa fuqahaa ah, kuwa zuhaad ah, kuwa iyagu dadkaa kuwa macruufka fara munkarka kaba nahyiye ah, ama dadkaa kale khayrkaa badan ee dee diintu ay laba timee dadka laga yaabaa ruux wada dhammaystaa inaanu jirina dadka kuba baahsan inay dawaaf saasa ay yihiinoo.
Shardiguna aanu aynay meel wada joogaan, dee ay iskaba baahsan yihiin oo ummadaha ay kaba kooban yihiin, mid kastaana ay tahay un wax diintiisi dee ruux ku dhaqmaya, ku adag, aan isagu waxa weeye cadaawo cid la colowday iyo bal mid umuuraha diintiisii aan ugaba tegayna ku dhaqmayo, markaa Ilaahayna subxaana watacaala uu kaalmaynayo, saa qaalibiin ay kuba yihiin diintoodii, inkastaba dhibi ha kuba qabsatee iyagu haysanaya. Bal waa taas. Xadiidka kole sharaxiisana halkaa dambe waa kitaabka aakhirkiisa ayuu kuba sharxayaa shaarixa, ma ku soo celinayaa. Ee imika waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay waxyaalo qeybuu kaba warramay oo la arkay de. Xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Alwaliidu, waa ina Muslim waliidkani, qaala xadaanii ibnu Jaabirin qaala xadaanii Cumayr bnu Haani'in. Ibnu Jaabirkana malaa waan dhowaana inaan soo afina, waa suurtagalba haddana kitaab kale noqone. Waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir oo nin reer Shaam ahaayo hiqa ah weeye. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir oo Jaabirka awowgii weeye. Qaala wuxuu uhi xadaanii Cumayr bnu Haani'in baa ii warramay, isna waa nin reer Shaam ahaa, reer Dimishiq ahaa oo hiqa oo taabici oo dabaqada Qataade iyo Zuhriye ah. Annahu Cumayrkaasi samica wuxuu maqlay Mucaawiyata, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, yaquulu xaalu ku qowlayo. Dee Shaamna waa taa, isagu intii aanu khilaafada guud qabanna 20 sanadood cahdigii Cumar iyo cahdigii Cuthmaanba isaga waali ka ahaa jiidaas ama dee Dimashq iyo nawaaxideeda ama Shaamba. Markii dambena maqarkii khilaafadiisu dee waxaabay ahayd Dimashq baabay ahayd, oo halkaas ilaa uu kaba wafaadaye. Haddaba in waxaan maqlay Mucaawiya xaaluu ku qowlaya: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yazaalu kama zuulayaano min ummatii ummadayda ummatun jamaaco iyo ummad qaa'imatun ku sugan weeye oo mustaqiimo oo ku toosan oo ku sugan biamrillaahi amarka Ilaahay, oo dee iyagoo amarkii Ilaahay iyo diintii haysta ku dhegan ku camal falayo halkaa kuba sugan. Walaa yaduruhum aanu dhib ahayn iyaga man khadalahum ciddii hoojisee u hiilin weyde u nusrayn weyday, taasi aanay waxyeelahayn, walaa man khalafahum ciddii khilaaftayna aanay waxyeelahayn. Ee saas daa'ifa inay jirto, xataa haddii dee bilaad badan ay meelun ay kaba jirayso, un ummad saasoo muslimiin ahoo diintoodii ku dhegan oo ku dhaqmayo oo waxa weeyaan markaa daahiriinna ah ama qaalibkaasba ah, taasi kama suulisay ilaa dee amarkii Ilaahay imanaya. Amarkaa Ilaahayna waa taan soo sheegno, xataa yaatiyahum amrullaahi, ilaa amarkii Ilaahay uba imanayo, wahum calaa dalika, iyagoo xaalada iyo qaa'imnimada ay diintoodii ku sugan yihiin kuba sugan. Kodhaysna xadiidkii hore nidhi ayuun baan odhan, halkana dee inooguma suganoo waa xadiidkii hore uun buu la mid yahay. Qaala Cumayrun, Cumayr baa wuxuu yidhi, waa Cumayr ibnu Haani, waa nin kutubta lixdaaba kuba sugan sida aan sheegnay oo taabici dabaqada dee adigu Zuhriya, waa taabiciintii yaryareed qolaa kasii yaryar, ayaa wuxuu yidhi: faqaala Maalik bnu Yukhaamira, Maalik ibnu Yukhaamir baa yidhi, waa nin barhkood suxba ay u sugeen, laakiin taasi ma sugna, ee waa mukhadram iyo taabici weyn weeye oo alagu malaa Muslim mooye inta kale uu ku wada sugan yahay. Mankan ka hore kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay, laakiin siduu imaamku inoo faa'iideynaya halkan Bukhaari halkan uu kaga sugan yahay oo xadiidkan Mucaawiya warinayo isaguna dee in ziyaada ayuunba isagu laakiin mawquufa ayuu inoo raaciyay xadiidku isaguna warinayaaye, laakiin halkanunbuu Bukhaari ku leeyahay sida shaarixu inoo faa'iideynayo. Arrin kalena way jirtaa, kitaabka Taqriib Xaafid Ibnu Xajar markuu magaca isaga tarjamadiisa qabanayay xagga dabdinta ya-da wuxuu ku dabdiyey in la fadxiyo, inta kale waa isla midoo Yakhaamir laba yidhaaho, laakiin sharaxa ayuu kuba dabdinayaa in dee ya-da la daminayo, waana sidaa kutubta kale inoogu wada suganoo. Bal waxaan leenahay kolley sidan imaka uu halkan kuba dabdiya bidamilya, miimtuna markaa way ka sirisnaan, ayaa ah tay dee aimada kalena ku dabdiyeen aan raacayno ee taqriibbay saasi horta dee nuskhadayday saasi ku sugantahay. Marka Malik ibnu Yukhaamir baa xadiidkan Mucaawiya isna markuu ka maqlay ayaa wuxuu ihi qaala Mucaadun, Maalik baa leh, Mucaad baa wuxuu ihi, waana taan leyna waa nin reer Shaame isaguna mukhadram ahaa, waqtigii rasuulka Ilaahi waa soo gaadhay, waaba taa barhkood ay yidhaaheen waaba saxaabi, laakiin taasi ma sugnee. Mucaad baa yidhi, Mucaad ibnu Jabal isna waa saxaabigii jaliilka ahaa, daacunkii Camuwaasee Shaam ayuu kuba dhintay oo isaguna halkaasuu joogay markii uu Yeman ka yimid dabadeed dee futuuxaadkii xagga.
18-kii buu isagu dhintay hijrada, ama daacuunkii Camwaas uu ku dhintay. Dee waa Maalikna waa dadkii la kulmay. Marka Mucaad buu xadiidka ka maqlay. Mucaad baa deeta muxuu yidhi? Wahum bishaami. Waana intani mowquuf bay noqon. Dadka caynkaasa iyo daa'ifada xaqa ku taagan, diintii Ilaahay kuba sugan, ee ciddii la colowday ama khilaaftay ama nasrigoodii ka tagtiyey inay u hiiliyaan iyagoo muslimiinaba haddana u hiilin waayey, taasi aanay waxyeelayni, Shaam bay kuba sugan yihiin, Shaam ayay ku sugan yihiin. Dee kolleyna Shaam iyo bilaadaasi ilaa waqtigaas iyo intii ka dambaysayba daar ribaad unbay ahayd, suquurtii muslimiintay ahayd, oo intaan xataa Cuhmaaniyiintu aanay bilaadan imika Turkigu tay aanay iman, bilaadda reer Ruum baa jirto, magaalooyinkoodii markaas dhinaca xigay oo dham, ama Armankii halaysayo ama nimankii reer Ruume, waxay ahaydba meel dagaal unbay ahaydba taasoo kale. Dee imikadana waa tan kolley xaaladu siday Falastiin iyaba arrinteedu tahay. Ee haddaba dadkaasi Shaam bay ku sugan yihiin, taa weye. Waana taa hadalkii kole a'imadana waan soo horreyseen sida hadalka Imaam Nawowiyo. Laakiin Muslim baa xadiis wuxuu ah laa yazaalu daa'ifatun, waxa weeyaan min ummati min ahli algharb. Xibaaro saasaa Muslim dhacday, waa dadka garbigoo barhkood waxay ku fasireen in xadiidkan lafdiga Shaam bay la doonteenoo, walow dee ay markaa malaa Madiina ay dee xaggan kale waqooyi ay kaba xigto, si waxay dhinaca galbeed mariyeenoo waa iyaga qoladaa Shaamunbaaba loo jeedaayo, halkaa ahlalqarbi dhacday. Dee wax ka acamsanna waa laguma fasiri karaayo, waxay leeyihiin dee markaa Madiine oo kale, walow ay dee shimaalkooda kole ay tahay ama shimaal qarbi haba ay noqoto, dee iyagaa maqsuudku yahay iyo may waa wax ka acamsanoo maaha un iyagii wax ku koobane. Laakiin bal waxa weeyaan un daa'ifo muslimiinta ka mid oo xaqii kuba taagan ilaa arrintaasi imanayso. Waa taa qolooyinkaa dambe ay Nebi Ciise intay raaceen Dajaal la dagaalami doonaan, bal dee Nebi Ciise dabadeedna ay la sii jiri doono. Ugu dambeyn see dee riixdaas ama dabayshaasi intay timaado wixii muslimiinta ka hadhsana ay wada dhiman doonaan. Bal ilaa waqtigaa diintu waa mid qaa'ima, inkastaba cidhiidhigu ha bato, cadowgoodu dee ha bato sida waqtigeennan dadka dee waxa weeye iyagii laba dagaalamaya, xataa dee dad iyagu Islaam sheeganayo, dee waxa weeye dadka afkaartoodii wato, iyaguna dagaalkii qeybkaasa cilmaaniyiintaasii haba jireenbe, laakiin Islaamku waa mid qaa'ima, waa mid sugan, waa mid waxa weeyaan ilaa waqtigaasi kaba imanayo. Haddii dhinacyada qaarkood dhibi ay kaba timaado ama ay wax yimaadaan ama xataa lagaba riixo, in haddana ummad qaa'ima oo ku sugan amarkii Ilaahay fulinayso xaaladoodu tan tahay way baaqi noqonaysaa. Waana mucjisaadkii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Halkuu soo qaadayna waa shayga maqiibka ee dambe uu kaba waramay oo calaamaadkii nubuwada xaggaasu ka soo gelaya. Haddaba Malik ibnu Yukhaamir markuu yihi Mucaad baa yidhi wahum bishaam, ayaa faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: hada Malikun yazcumu anahu samica Mucaadan yaquul wahum bishaam. Macnaa xadiidkan markuu wariyo ee xadiidkan uu wariye isagu wariyey, dee lafdiga Shaam kumay sugnayn, waa daa'ifo taasa, isagina dee Shaam waaba meesha uu malaa 20 sanadood uu waali ahaa iyo 20 sanadood uu Khaliif ahaa joogaybe, markaa muslimiintana kaba maamulaya markii dambe khilaafadiisii. Ee wuxuu lahaa waa kan waa Maalig oo kani waa Maalig oo yazcumu sheegaya annahu samica Mucaadan, inuu Mucaad maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo wahum bishaam. Oo arrinkii buu leeyahay dee taas fadligaasaa jira, ee laakiin fadligii reer markay Shaam noqoto waaba kan Mucaad kuba fasiray inay daa'ifadaasi Shaam ay joogteen, laakiin intan dee waa in mowquufaan nidhi, xadiidkuna waa kaa inoo lafdiga Muslim ee ahlalqarbina waa jira, se waa macnaha guud oo shardina maaha inay meel keliya ku wada urursan yihiin. Waxaa la arkaa dee meelo kala duwan inay dawaa'iftaasi joogaan beesa dee waqtiganba jirta. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala akhbarana Sufyaanu qaala xadaثna Shabiib bnu Garqadata qaala samictu alxaya yataxadauuna can Curwata ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Sufyaan waa ina Cuyeyne, Calina waa ina Madiine. Shabiib ibnu Qarqadana xadiidkan ayuu kitaabka ku leeyahay oo Bukhaari xadiidkan uu ku leeyahay, imaamka inoo faa'iideynaya taas, waana nin hiqaasuu kaba cabiray halkana taabiciyun sagiirun hiqatun cindahum weye, waa taabici yar oo in agtoodana marka la eego ahlaljarxi wa tacdiil nin hiqa ku ah. Taqriibna wuxuu ka cabiraa halkan uu taabiciyun sagiir ka yidhi hiqatu min araabica.
Oo raabicadii dee dabaqada afraad iyo ta shanaad iyo waa ku yaryaraa uun, ta saddexaad baa kuwa dhexa ah marka la eego isaga istilaaxiisii weeye. Kutubta lixdaana riwaayo ku wada leeye. Horta waa nin sidaasa bal isagu Shabiib ibnu Qarqadata. Muxuu yihi Shabiib? Qaala: samictu lxaya, waxaan maqlay reerkii, waa reerkaa ula deganaa ma uu ahaa, oo niman waxa weeyaan nisbadooda Albaariqiyiina laba odhanayay. Qoladaasaan maqlayoo yataxadauuna, iyagu ku warramaya oo ka warramaya can Curwata. Curwa waa nin Curwata Albaariqi la odhanayay oo Curwat bnuljacd ama Curwat bni Abiljacdi. Kolley xadiidkan mooye inta kale uu soo waday xagga fardaha ku tacalluqsanna waa tii xadiidyadiisa aan jihaad ku soo marray xagga fardaha, markaas dee jihaad markan kuba jirnay. Iminka halkanse waxa weeyaan dee fardahana kolley iyaga axaadiidtaasaana Bukhaari marka la eego shardigiisii intay buuxisay halka maqsuudku uu yahay, laakiin xadiid aanu hore beec markaynu ku soo jirnayba aanu soo dhigan ayuu soo dhiganaya halkanoo. Shabiib baa wuxuu ihi: waxaan maqlay alxay, waa qoladan Curwa kaba mid ahaa ee reer Baariq ayaa waxaan maqlay. Baariq asalka hore siduu leeyahay makawaaba buur bay ahayd, niman markaa dadkii Yeman kaba yimi ahaa ay degeen, oo markay halkaa degeen oo imaka uu sheegayo Banu Sacdi bni Cadi bni Xarithata bni Camr bni Caamir Musiqiya la odhanayay ayaa loo nisbeeyey, markaa buurtii looba nisbeeyey. Ee ruux keliyana ma aha, waa xayigii buu sheegayaa. Dee haddaan jamacnimada eegno ugu yaraan saddex reerkii ka mida weeye, laakiin cidi inoogama magacowna. Marka maxay lahaynay ka warramayaan can Curwata? Curwa waa Curwat bni Abiljacdi ama Ibnuljacdi, oo labadana hore keebaa raajixa? Horeynu jihaad ugu soo marro Ibnu Abiljacdiga ay raajix yeelaan. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, acdaahu wuxuu siiyey Curwe diinaaran, waa diinaarkii dahabka ahaa ayuu siiyey. Yashtarii lahu bihi shaatan. Muxuu diinaarkaa ugu dhiibay? Isaga muu siin inuu qaatee, waa u dhiibay weeye. Yashtarii waa si ugu soo iibiye, liyashtariya lahu ay linabiyi sala allahu calayhi wasalam bihi diinaarkan shaata, neef adhiya. Macnahaasa kolley Axmed iyo waxa weeyaan dariiq kaleo xadiidka uu ku wariyo dhacday. Rasuulka Ilaahay baa waqtigaa dad baa keenay, dee waxa weeyaan jalab ama xoolo la keenay baa jira Madiino, dee iib loo keenay, safar baa yimi xoolo waday. Markaasuu isaga diinaar u dhiibuu yidhi: neef adhiya iga soo iibi, markaa safarkaa iyo jalabkaa yimi. Taasay ahayd. Fashtaraa, waa iibiyeyoo lahu linabiyi sala allahu calayh wasalam bihi bidiinaari shaatayni. Dee markuu halkii tagay uu baayacay ninkii ay isbaayaceen baabuu diinaarkii laba neef buu ku helay, laba neef oo adhiya ayuu ku soo iibiyey. Haddana markuu soo noqday ayaa ruux xoola doonay ama doonayey ayaaba yidhi, dee malaha isagii yidhi mid igaba iibi oo ka baayaco. Fa baaca, uu iibiyey ixdaahumaa mid ahaan bidiinaarin, haddana labadoodiibuu mid ahaan diinaar siiyey. Fa jaa, uu la yimi rasuulka Ilaahi, wuxuu u keenu uu la yimi bidiinaarin, diinaar iyo washaatin. Diinaarkii uu soo noqday, neefkii adhihaana uu keenay, diinaar iyo shaato isagoo wada wada ayuu rasuulka Ilaahay u keenay. Fadacaa lahu bilbarakati, rasuulka Ilaahay wuxuu u duceeyey barako fii beycihi, Ilaahay iibkiisa inuu u barakeeyo ugu duceeyey. Wa kaana wuxuu ahaa haddaba ninkan Curwa low ishtaraa, hadduu iibsado aturaaba, ciid. Malaa waqtigoodii ciid saasoo la iibsadaa ma jirto, imaka watan ciid la iibiya, innaga waqtigeennii la iibinayo la iibsanaya ay jirtee, iskabadaa wax kale, ciiddan inta badan dadku qiimayna meelaha bay kaba guranayaan. Hadduu iibsado oo uu doonayo inuu sii iibiyo, la rabixa fiihi, waa ka macaashay. Waa ducadii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo dee waxaabay ahayd malaa markii dambe Kuufo oo kale suuqeeda oo kale ayuu dhaha isagoo baxay ayaa laga yaabaa maalintuba intaana cadcaddu dhaceen gurigiisii ku noqon lacag kumayaal diraahima inuu dee tijaaradiisii kaba faa'iido. Taaba wey xadiidka kolley in yar baan ku yar joogsanaynaa. Mid weeyaan horta xagga uu Bukhaari kagaba soo arooriyey, walow axaadiistaas dee uu wada warinayay in Curwa aynu hore u soo marray xagga farda ah ay tahay tii dee iyadna baabkan ku jirtay oo calaamaadkii nubuwada soo gelaysay. Xaggu kaba soo celiyey waxa weeyaan waa ducadii rasuulka Ilaahay ninkan ugu duceeye barako, oo uu yihi allahuma baarik lahu fii safqati, uu yidhi Ilaahay waa kaa u barakeeyey oo wax kastoo uu gacanta saaro oo uu isagu iibinayo kuma khasaarayne, waa ribxiyo. Waa ducadii rasuulka Ilaahay oo muuqatay. Taas baa horta xaggii dee calaamaadkii nubuwada inoo gelayso.
Waa rasuulka Ilaahay ducadiisii oo muuqatay. Taasi iyadu waa midoo waa xaggan si u soo arooriyey halkan u keenay, laakiin kitaabkii dee xadiidkan ku habboonaa beec iyada muu keenin. Markaa bal laba saddex nuqdo ayaan yar eegaynaa xadiidkan oon in yar ku yar joogsanaynaa. Mid weeyaan horta xadiidkan Bukhaari dariiqanu kuba soo saaray. Dariiqii markaan eegno dee xadiidka marka uu ama xadiid xasana noqonayo ama saxiix noqonayo, waa in sanadkiisna xidhiidho, in dadkaasna dad cadaalo iyo dabdi ay u sugnaadeen ay yihiin. Bal dabdigu hadduu hoos u dhaco xasanka dee, laakiin musama dabdi dad dee lagu tirinaya qafle iyo xifdi xumo aanay noqon, bal taas bay ahayd. Xadiidkan haddaan eegnana, Shabiib ibnu Qarqadata wuxuu yihi: samictu alxaya, reerkii baan maqlay. Wa ahla alxayi waa reerkaas, malaa haddaanu isagu ka mid ahaynba dee xaafadda degaankiisa ahaa, waana reerkaa reer Baariqa ee Curwahan reerkoodii ahaa ayaan maqlay. Marka halkan walow dee rag matalan a'immada xadiidka kaba mid ah iyo fiqigaba oo bal matalan Khadaabi iyo Bayhaqi iyo ay kaba dhigaan xadiidkan dee inuu irsaal ku sugan yahay ama inqidaac ku jiro, taas waa bacd alculamaa oo markay ibhaam sanadka dhaco taa yidhaaha ama mursal kaba cabireen, laakiin dee si dee usuushii iyo xadiidku ay ahayd waxa weeye xadiidku waa xadiid mutasila, laakiin sanadkiisiibaa dad aan la aqoon oo la ibhaamiyey ku sugan yahay. Haddii sanadka xadiidka dee ama dad laba magacaabay oo laakiin aan la garanayn galo, ama aan laba magacaabin sida halkan oo kale, walow dee imaka mid wax ka badan uu yaho reerkii oo aad muddo khabar isbuuxinayo is adkaynaya, waxay noqonaysaa dee ibhaamka iyo jahaalada wuxun baaba la odhanayaa sanadkii waa mutasile, majhuul baa ku sugan, ama sida halkan oo kale ibhaam baa kuba sugan, oo dee ibhaamkuna kolley xadiidka sixadiisi iyo xasannimadiisiiba haddaan wax loo helin uu celinaya. Saa daraaddeed bay aimada qaarkood yidhahaan saa Ibnulqadaan iyo Bukhaari qaradkiisu mooyin xadiidkan waa xadiidka dambe malaa u wada maqlay uun, xadiidkan dambe fardaha ayuunbaabay ahayd ee laakiin kan dee waa soo isaga uunbaa qasadkiisu kaa dambe u ahay, sanunbuu u soo saareeye muu ahayn imika wax shardigiisii gaadhsiisan. Hadduu ujeedo xadiidkan inuu axkaam iyo waxyaala kaba qaatana, dee abwaabtiisii ama wakaalo ha noqoto ama beec ha noqoto iyo waxyaalahaas ayuu geyn lahaa. Taas bay yidhaahdeen. Bal adigu xadiidka intaasaa jirtee, laakiin xadiidkan duruq kale oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay wariyeen ayaa jiro oon dee isagu jahaaladani aanay ku sugnayn ama ibhaamkani aanu kuba sugnayn oo xadiid kuba yimi, waa wax xoogeynaya. Saa daraaddeed bay aimada qaarkood, Albani oo kale waa saxiix yeele, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey kan iyo mid kaloo Xakiim ibnu Xisaami, qolooyinkiina subxiina dee waabay soo dhow yihiin oo la arko casharka berri wax ka dambeeya inuu beec bilaabmo, welibana xagga hore uu ka soo galo. Bal markaa duruq kale waa leeyaho, bal xadiidka horta kalaamkaasaa jire, laakiin waxaan leenahay xadiidkani waa mawsuul. Bukhaarina meel halkii dee kuba habboonayd aanu kuba soo warin, qaradku haba ahaado intan calaamaadka nubuwada ku tacalluqsan oo ah Curwo inuu u duceeyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ugu duceeyo tijaaradiisa Alle inuu barakeeyo, tiina waa taa muuqatay, wax kasta uu ka macaashayay, bal taas baabay ahayd oo calaamaat nubuwa intaas ayuu uguba soo arooriye. Bal xadiidka horta meed saasaa ku yar sugan. Xataa Dahabi, waxaan u jeedaa Mundiri, mukhtasarka sunanta waxuu leeyahayba dee kol haddaanu baabkii iyo taa iyo kuba soo aroorin oo matalan oonu halkaa kuba soo aroorin in masalada iyo waxaan masaa-isha kale kaba ratimaya, dee isaga maqsuudkiisa ma ahayn. Calaa kulli xaal, bal horta intaasi waa jirtaa, sharaxana waynu eeganaya wixii ziyaadaan. Laba nuqdo kale laakiin meesha imanaya xadiidkii. Mid weeyaanoo isagu neef soo iibi buu yidhi. Wuxuu rasuulka Ilaahay u wakiishay ninkan, waxayd in neefkaas soo iibiyo u keeno. Isagana neefkii waa soo iibiyeye, ee markuu ku helay halkii laba neefuu diinaarkii ku helay uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku doonayey, waa kan mid iibiyo. Iibintan dambe dee kumay jirin wixii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u dirtay. Marka halkan waxaa tidhimaada masalo aimadu ay yidhaahaan dee waa xagga beece, beyculfuduuli. Waa ruuxan wakaaladna, ruuxan waxaana wakiilkama aha, maaligiina ma aha, shayga aanu fasax u haysan ayuu iibiyey. Maxaa xukunkiisu noqonaya imika taasoo kale? Khaasatan Maalik sida ka mashhuurkaa Abi Xaniife, Axmedna mala waa qowl Abi Xaniifana waa qowlkoode, ayaa iyagu waxay kuba tagaan dee in iibkaasi iib mawquufun buu noqonayaa, waa la eegayaa, waa la joojinayaa. Marka ruuxii waxaan lahaa hadduu ogolaado, imaka iibkii baan leenahay, tana iibsigu intuu iibsaday buu sii eeg, waa kan ayuu sii iibiyey. Hadduu ogolaado wixii waa soconaya, uu fulayaa. Haddii laakiin uu ogolaan waayo, dee beecii markaa ma ansaxayo. Xagga madhabka Shaafici, qowlkii qadiimee Shaafici isaguna saasuu ahaayo, inay noqoto waxaa ruux fuduuli bay ka cabiraane, aan wax idan u haystaa jirin, dee tasarufkiisa caynkaasi in dee uu ku xidhnaanayo uun ruuxii waxaan lahaa waxa uu kaba yeelo, oo hadduu aqbalana iibkii waa ansaxaya, haddii kalena waa taas. Kutubtiisa markaa taasi waa qowlkiisii qadiim. Waxaana isaga dee meel qaarkoodna kutubta dhacay sida riwaayada Buwayday inuu xadiidkan sixadiisa xadiidku leeyahay cilaa uu leeyahay, laakiin uu masaladaa iyo xukum in halkaa uu ku xidhay sixada xadiidkani uu saxiix noqdo. Laakiin jadiid marka ay noqoto isagu ma laha ijaaza ayaa halkan wax ku hagaagayaane, waxaan kol haddaan markii hore idan iyo wuxuu ruuxan iskaba galay uun beecu beec baadiluu noqonaya. Waa qowlka qadiim. La arkana aimadii madhabka barhkood qowlkaas mee qowlka jadiid baan u jeedaa, wax kale aanay soo naqlinayn, laakiin qowlkiisii qadiim Imaam Maalikna kaba mashhuura, Abu Xaniifa iyo bal taas qolooyin kale waa inay ruuxa fuduuligaa waxaan uu iibiyey inay kuba xidhnaaso. Maalan ruux baaba dee uu ruuxani ama wixiisiibuu dee uu iibinaya, gurigiisiibuu iibinaya, aqalkiisii ama gaadhigiisiibuu iibinaya, ciddii uu dirtay u fasaxay cid aan ahayn ruux kale ayaa markuu tii ogaaday in ruux kale ka soo fasaxay oo kaba iibiyey. Ruuxii markii uu yimaado, waa masalada bayca fuduuli siduu noqonayo, markuu yimaado dhaa ruuxii waan soo iibiyey, isaguna marna umuu idmin oo wakiilkama aho, dee ciddii u dirtayna maaha. Waatay masaladu imanayso. Dee qolooyinkan magacooniya madhabkaa qadiim wuxuu noqonayaa hadduu ogolaado ijaazeeyo beeci u ansaxaya, isagii baana yeelanaya. Hadduu diido dee beecii markaa ma ansaxayo. Bal masale waa taasoo xadiidkana dee waa ta loo xujaystay, waa halkaa fuduulinimadan, walow ay leeyihiin qolooyinkan ixtimaal baa ku sugan, waaba intaasoo labada xaalaba rasuulka Ilaahay wakiishay, waayo waa waqacta cayn lafdi cumuuma aan lahaynoo istidlaalkeedu aanu adkaanayn. Bal taasi waa masale aan leyno, bal aimada taasi waa mid. Masale kale iyadna inoogu soo baxaysa xadiidkan, hal diinaar baa uu dhiibay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Diinaarkii imaka waxa weeyaan waa kan laba neef uu ku soo iibiyey. Neefkii uu nus diinaarka soo siiyey nus diinaar bay markaa noqotee, hal diinaar buu ku iibiyey. Marka maxay noqonayaa macaashkii laga helay? 100% bay noqonaysaaba, waa intii oo dhan. Marka waxay noqonaysaa bal markay imakaba wax la iibinayo ee dadku ay wax iibsanayaan, ribxiga iyo inta ruuxu ka macaashaya shareecadu miyay qadar u dhigaysaa iyo xad ay xadaynayso laleeyahay taasi ma dhaafayo? Waa masale iyadna taas. Horta mid weeyaanoo islaamku xaggii rifqiga dadka in loo naxo, loo naxariisto, oo dee waxa weeyaan aan wax lagu adkayn oon lagu cuslayn oo shareecadu tayna faraysay weeye. Xagga kale ee marka la eego ribxiga, haddii ribxigan qishi ku jiro, khiyaama ku jirto, sida xadiid aynu soo marray oo waliba marar aan soo marray oo ahaa saddex aan maalinta qiyaamaha Ilaahay la hadlahayn, waxaa ku mid ah in alaabtiisii intuu casar dabadeed soo dhigtay ku dhaartay waxaan aanu soo siisan wax inuu yidhi intaasaa layga aan soo siisay, intaasaa laygu soo siiyey, ama laftiga haddaan ucdiyan idhaahno intaasaaba lay dhigay, wixiina waa been, ruuxina uu ku kadsoomayoo waxbuu ku qato wax kalu usii duldhigay. Dee taasoo kale waa ribxi qiishi galay, khiyaama gashay oo wax xaaraamuu noqonaya iyada taasoo kale. Marka haddii qishi iyo bal khiyaama ay gasho shaygii, waxaan leenahay waa xaaraam. Gees kalena dadkii waxaa la amrayaa ee waxna ha ka heleen oo waxan waxay u iibinayaan inay wax ka helaane, haddana dadkii inay u naxariistaanoo bal aanay dee ku cuslayn oo waxaanay qaadi karayn aanay saarin. Taasna waa mid kale. Laakiin waxa weeye miyaa xadi ay jirtaa la leeyahay ruuxu si ama 20%, 30% intaa ha dhaafinina oo intaa wax ka badan lama dhaafin karo? Xagga shareecada wax taxdiidi ma jiro. Shareecada waxay ribxiga ku xadaysay oo taxdiidi ma jira. Haddii qishi iyo khiyaama galo waa taas, waa mid. Haddii waxa weeyaan dee rifqigiiyana waa la is amraya taasoo kale, laakiin sida kale Xataa tasciir dadka loo gooyo sicir oo kale, waa kii rasuulka ilah yihi in Allah huwa almusaciru. Sababtu waxaa dhici kartaba inay dhib kala keento xagga iqtisaadkii iyo ama dhaqaalihii iyo shaqadii iyo ay dhib kale tasciirku kuba keeno haddaan jirin. Marka waxaan leenahay wixii khiyaama ay gasha waa mid. Arrin kale jirta iyadana, wixii loo baahan yahay buu qarsaday, waa dhigay, waa ixtikaarkii. Man ixtikara fa huwa khaadi, waa kii rasuulka ilah yidhi, ama uu dee lacnadayba, waa ruux dembiilaah. Ruuxa waxa dadku ay u baahan yihiin oo ay ahayd imika inuu iibiyo, bal taasoo kale intuu xaraysta uu dhigayo ha kuu qaaliyoobay, dee markaa markii dambe uu qaaliyoobayna uu intii aad uga badan uu siiyo, taasna ixtikaarkii xaggii shareecadii wax dee aan bannaanayn bay ixtikaarku noqonaysaa. Intaa markaan soo dhaafno, iyada dabdin kale ma jirto, dee waxay noqonaysaa wixii suuqu keenay. Kolbaa ruuxa wixii suuqani u keenaya inuu wixii uu kuba khasaaro, inuu wixii intii uu siistay uun tawliyo beecay odhan jireen kuba iibiyo. Kolbuu keenayaa shaygiiyo inta loo baahan yahay dalabkii batay oo dadkii doonaya ay batay, qiimihii inuu iska kacay oo suuqu kiciyey oo kaloo dhici karta intaasba inka badan 100% ama 90% ama uu tago oo kale. Wixii bal matalan aanay khiyaama gelinen, ixtikaar geline, suuqu uu keenay, iyada marka caynkaasi xad ma jiro shareecadii, xad ma jiro, wixii dee rifqiga la isbaraya mooye. Waxaa kolkol jirta dee shay uu ruuxu qiimo yar siistay. Waxaynu soo marray alghaaba, Zubayr ibnu Cawaam 170,000 inuu siistay oo kale, markii dambena 1,700,000 lagu iibiyo. Waa san dee dhulka oo kale oo dhulkii iyaduu qiimo markaa joogay, iyadoonay wax kale aanay jirin, dee markuu muddo hayay in qiimo intuu isbedelo uu intii laba laab iyo saddex laab iyo afar laab noqdo, dee shareecadu ma odhanayso maye waxaan ha eegina waxaad ku iibisay hore ku iibi ama waxay ku iibi, waa wixii suuqu keenay. Markaasoo waabay dhici kartaa afar laabna inuu kuba iibiyo. Laakiin waxaan leenahay ixtikaarkii, qishigii iyo tadliiskii iyo bal matalan umuuraha caynkaasi, dee horta waa xaggii shareecada wixii lagu helaa xaaraan buu noqon. Gees kalena rifqigii iyo in dadkii loo dhimriyo taasna waabad. Laakiin xad markaa la yidhaaho inta ayaan la dhaafin ama intaasunba u bannaano, intaa ma dhaafin karo, in waxa weeye taasi ma jirayso xaggii shareecade. Waxay noqonaysaa suuqu wixii uu keeniyo wixii suuqa kaba joogay, kol haddaan wax kaloo soo galay aanu jirin. Bal markaa intan waa intan la odhanayo waa waxyaalihii inooga soo baxaya xadiidkan, waayo diinaarkii diinaar baa laga helay, 100% bay noqotay. Dee waxaa keenayna suuqunbaa keenay, wax kale may ahayn. Bal markaa masalada yar khulaasadeedu waa bal waxaan leenahay taasi weeye. Kolley waa inaan ku yar joogsano un, khaasatan masaa'ilaha dee xadiidka gelaya daraaddeed, si aanu yar hubsano aanu isugu baraarujina. Qaala Sufyaanu wa kaana Alxasanu bnu Cumar, Sufyaanku waa Sufyaankii xadiidka marka horeba inoogu sugnaa, waa ina Cuyeyna. Wa kaana Alxasanu bnu Cumaarata, wuxuu ahaa Xasan ibnu Cumaara, jaaanaa mid noola yimi bi hada alxadiidi, xadiidkan, canhu can Shabiib. Oo macnaa ninkaa Xasan ibnu Cumaara la ydhaah waa nin horta faqiih ahaa ninkani, qaadino waqtigii waxaweya Abu Jacfar Almansuur, waa dee amiirkii labaad ama khaliifadii labaad dowladdii Cabaasiyiinta ayuu qaadino isaga uba ahaa, qaadiga Baqdaad. Laakiin waa dadka fuqahada, iyagoo fuqaha ah haddana aimadu ay isku waafaqeen daciifnimadooda. Waa nin matruukaan leeyahay ama dacfi heerkii ugu hooseeye ka gaadhay. Bukhaarina maaha riwaaye maanta dikri buu halkan ku leeyahy, wuxuu ka warinaya maahee, bal xadiidkan dee oo sidii lagu wariyey si ka duwan uu ku warinaya uu sheegayaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, oo wuxuu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyna, Xasan ibnu Cumaara ayaa xadiidkan Shabiib nooga wariyey annaga. Fa qaala wuxuu yidhi samicahu Shabiib ibnu Curwata, Shabiib wuxuu ka maqlay Curwa. De xadiidkan maxaa inoogu sugan? Samictu lxaya. Curwa isagu kamuu maqlin ee reerkiibuu ka maqlay, dad adigu laba iyo saddex ka soo qaad ee uu kama maqlay. Marka Sufyaan sidii un isagii kagamuu rumaysane, fa ataytuhu Shabiib baanu imi, Shabiib baanu imi anoo weydiinayo. Faqaala Shabiibun, Shabiib wuxuu yidhi inii lam asmac. Marka waa dariiqan uu isagu ku warinaya ama Xasan Cumaaratiisa daciifnimadeeda ayay tilmaamaysaa. Samaac buu kaba dhigay Curwa inuu Shabiib inuu Curwaba kaba maqlay oo dadkan jahaaladu ay ku sugantahay aanay markaa jirinba. Markaasuu yihi inii lam asmac min Curwata, Curwo kamaan maqlin. Qaala wuxuu yihi Curwa samictu lxaya. Markaa Shabiib baa yidhi samictu lxaya, wuxun baaban maqlay reerkii ee meeshaa deganaa yukhbiruunahu canhu, xadiidka ka warramaya, laakiin anuu kamaan maqle, laakiin wax kaluu ka maqlaa jirta. Waana tan maqsuudkii weyneeda kitaabku ama axaadiidtii dee darajada ay gaadhsiisnayd shuruudiisa. Walaakin samictu, anigu xadiidkan kamaan maqline, xayigaan ka maqlay iyo dadkii reerkoodii laakiin waxaan maqlay Curwo ka maqlay, Shabiib baa leh, yaquulu xaalu ku qowlayo Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ku qowli: alkhayru alkhaylu alkhayru, khayrku waa khayrkii. Dee horena waynu soo marray axaadiidan horta xagga farda, waana ajriga iyo thawaabkan laga helaya marka lagu jihaado iyo waxaan kale khaniimadee lagu helayay, taasba weeye. Marka khayrku waa alajru walmaqnami, macquudun wuxuu ku guntan yahay binawaasi lkhayli, fardaha foodahooda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Oo macnaa waxa weeye fardaha dee hore inoo soo marro, macnaha waa fardii way barakaysan yihiin oo ajri la helo oo ruuxii ku jihaadayay inay kuwa ay haysashada farasku uu dembiba u yahay waynu soo marray, waana inoo soo socotaa xadiidkeedii ayaaba jire. Laakiin waa dadkii dee khayr u haystay, jihaad uba haystay, ajrigii jihaadkana waa lagu helayaayo fardahoodii foodahoodiibuu ku xidhan yahay. Dee wixii kale lagu helayay khaniime ina way jirtaayo binawaasi alkhayri ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Shabiib baa odhanaya, waqad ra'aytu waan arkay fii daarihi, waa Curwa ibnu Abiljacdi daartiisa, 70 farasan, 70 faras baan ku arkay. Dee waa ajrigan buu doonayaa, thawaabkan buu doonayaa, farda uu u haysta faan iyo hala arkayo intaasoo farasu leeyahay maayo, waa fardaha jihaadka cid uu dee siiye iyo dee wuxuu isagu isticmaalaba. Haddaba 70 farasan waa isagoo ajrigan doonaya iyo khayrkan ku xidhan. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu uhi, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, yashtarii lahu shaatan, waa xadiidkeennii hore, dinaarka wuxuu ugu dhiibay inuu u soo iibiyo neef adhiya. Marka intaasi waa xadiidkiiba ee waa taa waan soo aragnay, laakiin hadalkana waa hadal Sufyaan. Kaannaha udxiyatun, waxaad moodaysay inay neefkan wuxuu u doonayay rasuulka Ilaahay inuu ka udxiyaysa de, laakiin intan mooyaane oo la arko inay mudraj tahay mooye, wax kaloo dee tilmaamaya inay udxiyo ahayd ma jirto. Ee waa neef loo soo iibiye uun markii dee xoolaha safar ahaan loo keenay si magaalada loogu iibiya ay yimaadeen, taasunbay hede. Kaannaha udxiyatunna waa Sufyaan, adigu waa inay diraajeen, laakiin yashtari lahu shaata wataan soo maray. Xadiidka fardu way noo socdaan, mar baan markaa yar eegi doonaa un xaggay ka gelayso in calaamaatu nubuwa kaga jirto. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alkhaylu fardaha macquudun waxaa ku xidhan oo lagu xidho lagu guntay fii nawaasiha alkhayru khayr ilaa yowm alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhay ama marka ay dhowaato. Xadaثna Qays bnu Xafsin qaala xadaثna Khaalid bnu lxaarisi qaala xadaثna Shucbatu can Abitayaax Yaziid ibni Xumayd. Dadku waa dad aan soo wada aragnay, dadka imika asaaniida nooguma sugan. Ee markii hore Curwa ibn Abiljacdi baa xadiidka fardaha wariyey, waa axaadiid aan soo wada marnayna. Imika kan ka soo baxnayna waa Ibnu Cumar baa warinaya, kan saddexaadna waa Anas ibnu Malik, waana macno keliyo. Qaala samictu Anas bna Malikin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru, waxa ku xidhan foodahooda khayr baa kuba xidhan. Bal kolley sharaxa dee in badan axaadiida waa xaalaynayaa. Wuxuu halkan markuu axaadiida fardaha maca ka saddexaad dhigtay, inaga dambeeya inaan weli gaadhin, ayaa wuxuu imaamku leeyahay ama Xaafid Ibnu Xajar: walam yadhar lii wajhu iiraadi hadihi alaxaadiidi fi abwaabi calaamaati nubuwa. Aniga ima muuqan xagga marka leega maxalu shaahidkiiyo munaasabada ama wejka loogu soo arooriyay axaadiidan abwaabtii calaamaat nubuwa, allahuma inay noqoto un mooyaane. Dee rasuulka Ilaahay waxyaalo uu ka warramaa jirto, dee waqtigiisii maaha, waa waqtiyadii ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama buu yihi arrinkan oo wax dee dambo imanayo markaa dhacay oo si uu u warramay u dhacayo, xaggaasay kaba soo gelaysaa. Waxaanu raaciyey arrinkaas awaa'il aljihaad baan kusoo taqriirnay, laakiin hadalkiisa awaa'il aljihaad in haddaan soo yar qaato un hadalku halkaa hore ku yidhi dee meeshana inoo gelaya. Halkaa markuu axaadiidan dhigtay ayaa wuxuu yihi waxaa ku sugan ba axaadiida bushra bibaqaa'i alislaami wa ahlihi, dee inay khayrkan ku xidhani waa jihaadka lagu jihaadiyo ajrigii la helaya. Marka arrinkani waa bishaaro, waana xagga calaamaat nubuwo kaba gashay islaamku inuu baaqi noqonayo iyo ehelkiisu ilaa yowm alqiyaama, oo dad dhammaanayo saa inaanay ahayn dabargo-aya, dhib kastoo ku timaada iyo dee markaa shido kastoo ku timaado, dee shidada maanta jirta kuwa ka badanba way yimaadeen oo waxa weeyaan la islahaa malaa islaamkii dib dambaysaba dee islaam u jirayaa ma jirto. Haddana waxa weeye uun arrinkii kuma dhammaan taase.
Waxa ay tahay waa bishaaray u tahay inuu islaamku ahaa baaqi noqonayo ehelkiisu. Waayo muxuu leeyahay xagga baaqinimada? Lianna min laazimi baqaa'i ljihaad baqaa lmujaahidiin. Kol dii fardaan waxa ay u baaqi yihiin ay tahay jihaad lagu jihaadayo, maxaa taa ka dhalanaya? Dee dadkii ku jihaadaya, dadka ku jihaadayana waa muslimiintii, dadka ku jihaadaya baaqinimadooda waa muslimiintii. Waa hadalkiisii uu xaggaa hore ku yidhi oo bal jaanibkay kaba gelayso abwaabtan ama calaamaat nubuwa taas bay noqon. Ama waxyaalaha kale dee jihaad baynu kuba soo marnay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Zayd bni Aslama can Abi Saalixin alsamaani can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal dee ragga waan soo maray kolleyda Abu Saalixna inta badan Abu Saalixun baan soo arkaynay. Asamaan iyo azayaat labadaba waa la ydhaha, laakiin waa shaqo, waa nisba weeye. Waa kii subagla ahaa weeye, subaga iibin jiro ama Zayd ama subag iyobuu ka keeni jiray oo Kuufo keeni jiray meel kale. Tan baa asamaan ay tahay. Ee magaciisu dee waa Dakwaan, saynu soo marnay. Dakwaan baa magaciisu tahay, ama asamaan haddii la ydhaa iyo azayaat haddii la idhaaho waa nisbadiyo dee wasankaas facaal wuxuu u yimaadaaba dee nisba wixii xirfooyinka iyo shaqooyinkaasa, baqaal iyo badnaa iyo najaar iyo waa baabkeed. Waa kii markaa subaga iyo waxyaalaha xirfadiis ama shaqadiisu ay ahayd weeye. Ee magaciisu waa Dakwaan. Waana dadka marka la eego Abu Hureyre axaadiistiisa dee aada u wariyo, bal waxaa la arkaa inaynaa ninka badan dee isaga un iyo Abusalama la tartansiiyo oo boqolaal ay kutubta noqonayso usuusha lixda inay boqolaal xadiiso uu isagu warinaya ay kuba sugan yihiin. Waa isagii Abusalama, hadhowna Saciid ibnu Musayib soo raacaba. Wuxuu yihi markaa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal: alkhaylu farduhu lihalaaثatin. Farduhu markay noqoto saddex qolay u sugnaadeen, macnaha saddex ama saddex nin. Waa kuwan saddexdii oo lirajuli nin ajrun, ajri baa ugu sugan oo nin isagu fardahan uu haysto iyo faraskan uu haysto ajri buu ka helaya. Walirajuli ninna sitrun, astur, oo wuxuu isagu ku asturan yahay, dadkii kaga maarmayo, kaga baahi baxayo, taasoo astur baa ninna u ah. Wa calaa rajuli nin korkiina wisrun, faraskan uu haystaaba dembi ka kororsanaya, dembi uu ku yahay. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saddexdoodiiba xadiidkana waynu soo marnay, waa inoo tafsiilinaya. Wuxuu ihi: fa ama aladii lahu ajrun, oo dee tarkiibka muxuu noqon? Fa ama aladii hiya lahu ajrun, taasaa tarkiibkii inoo noqonaya laqbada. Fa ama aladii haddaba ninka lahu ay hiya farasku ama dee farduhu lahu isaga ajrun ajriga u yihiin ajriga ka helayaa, fa rajulu nin weeye rabadahaa xidhay fii sabiili illah, wuxuu u haystaaba aad ku jihaadid, litakuuna kalimatullahi alculya ayuu u xidhay u haystaa. Fa adaala dheereeyey laha waa lil faras, dee laftiga marka leega laftiga faras haddaan geenyadiiyo taas waa lafti mu'anatha buu noqon, marka laftiga faras baa saas fii marjin waa meeshan bannaanka iska waasicee daaqu kaba baxo, marji aw rawdatin ama meel beera ayuu u dheereeyey xadhiggii. Macnuu waa maxay? Waqtigaa dee inay hawshii kuma jiro jihaadkii, faraskii ayuu meel dee daaq fiicani ku yaallo ayuu keenay, wuxuu xadhig dheer buu ugu xidhay, xadhiggeedna uu dheereeyey say dee u warwareegi kartoy u daaqi karto, geesna aanay u baxsano, intuu ama qodin ama geedba wuxuugu xidhay ayuu laakiin xadhiggii dheereeyey dheereeyey sidee ay waxa weeye ay u warwareegi kartoy u daaqi karto. Famaa asaabat wixii ay asiibto waa waxay cunto fii diyalihaa waa xadhiggii min almarji marjiga aw rawdati ay ka asiibtay kaba cunto, kaanat lahu xasanaatin, ajri baa loogu qoraya. Bal arrinkaa eego, waa waxaan ay cunaysa daaqa ay cunayso ayaa isagii ajri looga qoraya. Isagiibaa waa kan halkan keenay, isagaa u diyaariyay, isagaana jihaad u haystaba, oo intaa uu haystana isagoon kuma jihaadin bay cibaado u tahay haysashadeedii ajri uga socda. Walow annaha ay walow habata annaha hadday dhacdo oy sugnaato iyadii faraskii qadacat inay goysay diyalahaa xadhiggii u xidhnaabay goosatayba, markaa dee kol hadday goosatay waaba xidhaydoo may orordi karayne, fastanat ay orodo weeye cad sharafan aw sharafayn. Horeynu xadiidka u soo maray sharafka waxaan kuga soo farsnay shawd, waa in markaa ay dee goosato orodkii mar cararto ilaa ay ka joogsanaysaa sharafu noqonaya, waa shawd ama laba shawd. Waxaa kaloo ay tahay sharaf meesha taaganna waaba la yidhaayo dee iyada intay cararto adigu ilaa ay ka joogsanaysaaba iska oroday. Marka kaanat arwaathuha intaa ay ordaysay iyo intaasba xataa saaladeeda ay saalaynaysaa Xasanaatin, ajri iyo xasanaad buu lahu isaga u noqonaya. Walow annahaa, waa faraskii, marat hadday marto binaharin webi, fa sharibat ay cabto, ama meel biyolaba webiyaan adigu waa biyo un ay soo marto ka cabto, walam yurid, walxaal lam yurid aanu doonin ninkii lahaa an yasqiya, markaa waqtiguu soo arooriyo isagu maaha, waqtiguu doonayay inay cabto maaha uu waraabiyo, ee iyadunbaa markii biyihii ay la kulantay dee waxweyaan iskaba cabtay, kaasna lama odhanayo oo arrintii dee isaga kol hadaanay ficilkiisa ahayn oonu imika islahayn waraabi, tan shaqayn ajri kuma lahae, kaana dalika arrinkaa cabitaankaa ay cabtay lahu xasanaatin buu noqon. Dee hadduu soo arooriyana min baabi awla oo isagu biyihii keeno. Kaasi waa mid oo ninkaa ajri bay fardu u yihiin. Warajulun rabadaha, kolley waxaan iska yar wadanaya yar xalintii lafdiga aan ku yar xalinaynay si laqbadii noogu hagaagto. Warajulun rabadaha oo markaa maxaan odhan, wa ama aladii hiya lahu sitrun, waa ninka iyada u tahay astur istatr, fa huwa rajulun weeye, ka isaga astur u tahay ay asturaysaa waa nin rabadahaa xidho faraskii uu haystaa taqaniyan kaaftoon uu dadka kaga kaaftoomayo, ama nasrigeedan iyo wixii dee iyadoo ay u dhaldhashuu iibsanayo ha noqoto, iyaduu si kale ugu intifaacayo waxa uu kaba helayo haba noqotee, wuxuu haystaa istiqna iyo kaaftoon dadkii uu kaga kaaftoomayo iyadii, iyo tacafufan dhowrid uu iskaba dhowrayo dadka baryadoodii iyo su-aashoodii, oo iyadiibaa dee uu ah waa waxay wax uga soo baxayaan ku intifaacayo uu ka helayo waxay dadku kaga maarmaan. Walam yanse mana iloobinoo xaqallaahi xaqi ilaahay fii riqaabiha, ama hadday tahay dee marka jihaad yimaada in laguba jihaado, hadday tahay ruux munqadicoo laguba qaado, iyo bartaas iyada dhaqaalaynteedii hadday tahay xaqi ilaahay riqaabteedii iyo wa duhuuriha dhabaradeeda ahaana ma iloobin, oo xaggii xuquuqdii kalena markaa isaga kama dayacmin. Fa hiya markaa khaylkii ama faraskiiba eegeeyad lahu isaga ninka kadalika saasoo kale sitrun astur bay u taho, waa wuxuu dadkii kaga asturan yahay, baahidiisii daboolaysa, isagiibay faa'iido iyo nafciga adduunyo ayay u leedahay. Wa rajulun rabadaha, haddaan iskaga socdo ti, wa ama aladii hiya calayhi wisrun, waa ka isaga marka la eego, ama ladii ninka hiya waa faraskii calayhi isaga korkiisa wisrun dembiga ay u tahay, fa huwa rajulun weeye. Ninkaasi waa nin rabadahaa xidhay faraskii oo u haysta fakhran faan uu dadka ugu faanayo iyo wariyaan istusus. Waxaa dhici karta dadka inuu u muujiyo si wuxuu u haystay jihaad, laakiin waxaas ma aha oo daacuu muujisanaya, laakiin wax kale ayaa u qarsoon, waa istusus iyo waniwaan cadaawo iyo collaytan liahli islaam, dadka muslimiinta inuu ku dhibo, kulaba coloobo, iyagii wax ku yeelo, taasaa u haystaa. Fahiya wisrun, fahiya lahu wisrun ninkaas, ama fahiya calayhi isaga wisrun, dembi bay kaasna utoo dembi buu ka helayaayoo dembi baa looga qoraya. Markaa fardihii dee isku mid maahay axwaasha taa iyada foodahooda ay ku xidhan yihiin ajrigu ime iyo dee khayrku ilaa maalinta qiyaamahana ka mid weeye, mid kaloo dembi kaba imanaya haysashadeeduna fardihii ka mid weeye, mid aan dee ruuxa isagu uu naftiis dee adduunyo ugu intifaacayo ku asturayu dadkiina aanu kaga maarmayaana ka mid weeyo. Iyadoo axwaashaa saddexdaa xaalo ayay dee noqonaysaa xagga haysashada fardaa la haysta kaba imanaysa. Wasu'ila waa la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam can ilxumuuri, dameeraha la weydiiyey, oo xagga dameeraha bal dee shanigoodii waa kan faraskii kaba warramaya, waxaa ka dhalanaya waxyaalaha kaba imanaya, bal dameerina ka warran baa lagu yidhi. Oo faqaala wuxuu yidhi: maa unsila lama dejin calaya korkayga fiiha ay fi lxumuri ilaa haadihi alaayatu, aayadan mooye, aljaamicatu, dee khayr iyo sharba kulansatay, wax jamcinayso, waxay ka tagtayba aanu jirin, alfaadatu keli oo wax u nadiira wax la midiiba yaryahay ama aanu jirinboo keli ku ah macnaheedan xagga khayrka iyo sharka ay kulansatay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, oo macnaa aayadan weeye ama labada aayadood shar iyo khayr bay kulansadeen. Wixii ugu yaraaye khayraha ruuxa la yimaadaana waa helaya ajrigiisii oo uu arki doona, sharkii ugu yaraa bal haddaan markaa ruuxu la yimaadana dee haddaan lagaba dhaafin isna waa la kulmi doonaa jasihiisii. Markaa dee dameerina way soo gelayaanoo ama ixsaankooda ha noqoto ama tacadigooda haba noqoto, xataa kii haystay ee kuba intifaacaya sida kaa ay asturka u ahayd, sida faraska oo kale, Ee raranayay ama wax ku qaadayay ama gaari ximaarba kaba dhigtay. Dee waxa weeye haddii isaga naftiisu dee sharwa u imanaya, waxaanay qaadi karayn uu ku qaado, uu gaajaysiiyo, uu rafaadiyo, sharkii bay soo gelaysaa weeye. Dee si kale ixsaankii iyo haddii aanay taas uu iskaba ilaaliyana, wixii ixsaanka ahaa ee loo samaynayay khayrkii bay soo gelaya. Laakiin wax u gaara oo fardi un si gaara uga hadlaya mee dameerihiisa fardihii oo kale taa layguma soo dejin buu leeyahay. Lakiin cumuumka aayadan ama labadan aayadood way soo gelaysaa shar iyo khayrba. Maxalushaahidkuna waa taan soo sheegnay. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Ayubu can Muxamadi qaala samictu Anas bna Malika radia allahu canhu yaquulu. Ayub waa Sakhtiyaani, Sufyaanna waa ina Cuyeyna, Muxamedna waa ina Siiriin. Haddaba Anas bnu Maalik baa wuxuu yihi: sabaxa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kuwaa beriistay Khaybara. Kale xadiid abwaabtii salaadana waan kuba soo marnay. Dee waxaana Khaybar iyana taasi way inoo dambaysaa. Halkana calaamaatu nubuwo wuxuu u soo u keenay, bal waan arki doonaaye. Rasuulka Ilaahay baa kuwaa beriistay Khaybar bukratan, aroor waqti subaxa ayaa ciidamadii muslimiintu rasuulka Ilaahay hogaaminaya Khaybar ay soo gaadheen. Walxaal qad kharajuu ay baxeenoo bilmasaaxi, jamcu masxatin waa majarafadoodii wixii ay beeraha kaga shaqaynayeen, waayo dee xisni bay lahaayeen iyo qalcado gidaar ku wareegsan yaho guryahoodii halkaasi meeshay deganayd ayiin, xataa xoolahana ay habeenkii ku xarayn jireen, laakiin beeruhu way ka baxsanaayeen xusuunta oo markaa waa habeenkiina halkaasay u hoyanayeen, dee dhulkaa dagaaladu ay kaba jireen, maalintiina beerahooday usoo baxayeen. Haddaba iyagoo xusuuntii ka soo baxay oo beerihii kuba socda oo aalaadkii lagu shaqaynayay, masaaxi jamcu misxaatin waa majarafadii oo kale, waa taas baan leenahay, iyagu kuwaa wata ama wixii ay ku shaqaynayeen beeraha kagaba shaqaynayeen ayay soo baxeen. Falamaa ra'awhu, wuxunbaabay arkeen ciidanka dhan ee hortaaganoo, falamaa ra'awhu, markay rasuulka Ilaahay arkeen salawaatullaahi wasalaamu caleyhi jeeshkii, ayay qaaluu yidhaaheen, waa dadkii Yahuudda ahaa, Muxamadun waalkhamiisu, ay haada Muxamadun waa Muxamed iyo walkhamiisu ciidankii. Alkhamiis waa aljeish. Xadiidkan hore waanu soo marnay. Khamiisna waxaabay yidhaahaan dee waxaa aljeeshka loo yidhi isagaa shan qaybood bay ka dhigi jireenoo maymanada iyo maysarada waa xagga midig, qolooyinka dee iyaga qaybtoodu ay tahay ciidanka xagga midig iyo qaybta bidix, iyo intan bartankaoo ay markaas odhanayeen qalbi, iyo xagga hore kuwa socdo muqadimada ay dhahaan, iyo qayb dambe oo ay asaaqa odhanayeen. Markaa shantaasuu u qaybsamaa, shantaa janaax buu lahaayo, sanbay khamiis looba yidhi oo laakiin waxa weya waa Maxamed iyo ciidankii ayaa yimi. Faajaaluu ila alxisni yascaun. Bal waxaa aniga ii taalla lafdiga ii yaalla faajaaluu weeye, kale xaafidna halkan kamuu hadlin ila alxisn, laakiin waxa weeyaanuun Abudar markay noqoto waa Abudarna waa riwaayada xaafid ictimaadsan, Xamawi iyo Mustamli isagoo ka warinaya, Kushmihani maha riwaayadiisa, ayaa lafdigan faajaaluu jiim baa kuba sugnayd faajaaluu. Laakiin qolooyinkaa kale dee intaan magacowna mooye, qolooyin kale ruwaadda Bukhaari fa axaaluu, halkan jiimta xa baa ku sugnayd, dee idinkana waa suurtagal in adigu cidi ay u taalee fa axaaluu ila alxisni. Marka noqondo axaaluu, macnuhu waxa weeyaanuun markay arkeen ciidankii iyo rasuulkii Ilaahay ay arkeen ayay dee dib u yaaceen oo xaggii waxa weeyaan xusuuntoodii. Fa axaaluu waxay noqonaysaa fa aqbaluu ila alxisni, ila alxisni yascawna wey, iyagoo ordaya cabsi daraaddeed ayay xaggii xisniga qaabileen oy u jeesteen. Oo markaa Abu Cubayd iyo waxuu soo naqliyaa in laba idhaa axaala rajulu ilaa makaani kada, macnuhuna taxawala ileyhi u wareegay weeye, taasoo kale xagga marka la eega. Laakiin ajaalu waxay ka dhigaan dee lafdigan inuu kolley sidaas aanu ahaynoo ama macno saasoo uu leeyahay jiimku inaanay jirin. Barhkood baa soo naqliya ajaala bihi oo kaloo bimacnaa daafo ah uu ku wareegay, iyaduna macno saasay halkan samaynaysaa oo xisnigiibay ku wareegeen ah ma jirto. Laakiin bal waxaan leenahay lafdiga dee raajixa halkan waa xada axaaluhu, laakiin san Abudar can ilxamawi walmustamli bay riwaayadiisa dhacday. Macnaha axaaluuna waa aqbaluu ila alxisni haaribiina weeye, xaggii xisnigay u soo kaceen oo dee iyagoo ordaya oo baxsanaya xisnigii iyo qalcadoodii si ay u galaan. Markaasaa farafaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kor yeelay yadayhi, labadiisii gacmood ayuu sare u qaado, waqaala wuxuu uhi: Allahu akbar. Takbiirtan buu la yimi. Kharibat Khaybaru, Khaybar way kharaabtay.
Waxay leeyihiin a'imadii kitaabka sharaxday, halkan baabay maxalushaadidkii munaasabadu to kharibadan markaa may kharaabine, waa bimacnaa satakhrab, oo dee marka imika lagu dagaalamay laga qaalib noqday iyagii lagalaba wareego way kharaabi doontaa. Marka muxuu ka waramay? Dee imika tan maadi ha kaba cabire, waa wax soo socduu kaba waramayo. Xaggan bay calaamaadkii nubuwada, waana sidii dhacday, dee calaamaadkii nubuwada u gelaysaa. Kharibat baa macnaha satakhrabu ah, way kharaabi doontaa Khaybar, way baabi'i doontaa. Ina anagu idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, qowm duleedkood haddaan degno, fasaaa sabaaxulmundariina, kuwaa loo digay subaxdood ayaa taasaa u xumaatayba. Maxalushaadku intaa weeye, Khaybarna way noo dambaysaa. Xadiidka naftiisana dee waxa weeyaan isagoo dee qayba ka dheer waa xadiid Anas, waa markaa rasuulkii ilaahayba uu halkaas malaa waxaan filayaa wali abwaabtii masaajidda way kaba horreysayoo dee abwaabtii markaa xagga satril cawra iyo taasoo waa tii uu xadiidkii uu lahaa, waxaan arkay rasuulkii ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh dee daabadiisii eryayo, macnaa bawdadiisii ay maradii kaba faydantay iyo taas waa umuur aan halkaa kuba soo marray. Bal waxaan leeyahay maxalushaahidku intan bay culimmadu inoogu fasireen, ay inoogu markaa caddeeyeen. Xadaثna Ibrahim bn almundiri qaala xadaثna bn abi lfudayki can ibni abi di'bin can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal Ibnu Abi Fudayk Maxamed ibnu Ismaaciil, sheekhada Shaaficina ka mid weeye, Maxamed ibnu Ismaaciil baa la idhaa. Kolle Abilfudaykana awowgii buu noqonaya haddaanu awowga labaadba noqon, oo waa awowgii oo loo tiiriye, waa Maxamed ibnu Ismaaciil ibni Abilfudayk taasba weeye. Ibnu Abi Dibna waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan. Abudibigani waa awowgiisa saddexaad iyo meelahaas buu Abudibi gelaya. Waa imaam weyn oo dee Imaam Malik dabaqadiisii ahaa, nin caabidana ahaa, aadna looga haybaysan jiray. Bal matalan taas buu ahaa. Canilmaqburiyina kolley kitaabka horeynu marar badan usoo aragnay laba ninoo isdhalay in nisbadan loo nisbeeyo, waa Saciid Almaqburi iyo aabihii Abu Saciid oo Kaysaan magaciisa la ydhaah. Labadooduba waa taabiciintii, labaduba asxaabtii Abu Hureyre ka mid yihiin. Waxaana dhacda Saciidkoo inankii inuu kolna aabihii ka wariyo, Abu Hureyre toos uu la kulmo, wuxuu Abu Hureyre toos uga wariyaana uu jira, in badanna aabihii buu ka wariyaa, aabihiina Abu Hureyre, laakiin labadooduba way laba kulmeen. Imanka nisbadii oo keliya inoo taal, labadiiba dee waa la yidhaha waa laba taabici, labaduba Abu Hureyre asxaabtiisii bay kaba mid yihiin. Laba ishkaal baa iman karaa, ma Saciid baa halkan looga jeedaa mise Abu Saciide? Laakiin mid baa jirto, Ibnu Abi Dibi baa inoo yaala. Ibnu Abi Dibi wuxuu la kulmay Saciid, waladkuu la kulmaya, aabbaa lamuu kulmin. Marka haddii Ibnu Abi Dibi Maqburi ka warinayo, waa Saciid ee maaha Abu Saciid maaha, taasba weeye. Waayo Ibnu Abi Dibi baa halkan maanta Maqburi ka warinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qultu, waxaan ihi: yaa Rasuul Allahi, inii anigu samictu waan maqlo xadiidan kitaabulcilmi kusoo marnay iyadna, laakiin waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo calaamaadkii nubuwada. Rasuulka Ilaahayow, inii anigu samictu waxaan maqlay minka xaggaaga xadiidan kaiiran, xadiid badan baan kaa maqlay oon kaa maqlayaa, fa ansaahu waan iloobaya. Haddana xadiid badan baan kaa maqlay. Abu Hureyra leh, waana dee Shaafici yidhaaho axfadu man rawa alxadiida fii dahriba weye, zamankiisii ninkii xadiidka warinaya waa xaafidkoodii weeye, isagaa ugu xifdi badnaa, waa xaafidka saxaabadaba, isagaa axaadiidtana uu warinayaana ugu badantahay saxaabo oo dhan, isagoo 4 sanadoodba rasuulka Ilaahay laba joogay. Haddaba wuxuu leeyahay xadiid badan baan kaa maqlayaa, waan iloobaa. Rasuulka Ilaahayba wuxuu uga cabanaya oo uga dee markaas waa ilowgaas ilowgu. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: ubsud, bal waxaad kala bixisaa ridaa'aka, go-iisii uu huwanaabuu dhulka sidaa u kala bixi gogol. Markaasaan ana kala bixiyey buu idhi. Faqarafa wuxuu daray biyadayhi, labadiisii gacmood buu fiihi isaga dhexdii. Ilaah baa garan, dee xifdi buu usoo darayaaye, rasuulkii labadiisii gacmood buu si wax soo qaadayo oo markaasuu isagiina saasuu kuba riday, wax dee ilaahun og yahay. Faqarafa biyadayhi fiihi, ay markaa fi ridaa. Uma qaala wuxuu yihi markii taas: dumahu, isu gee, isku laab. Fadamamtuhu, markaasaa xaggii laabtiisu sad ugu soo dumay oo waan ururiyo oon isku laabay. Famaa nasiitu xadiidan bacdu, dee waa calaamtii nubuwada, maalintaa dabadeed wax xadiidoon iloobay ma jirto. Famaa nasiitu xadiidan bacd, taas buu yidhi. Isaguna xadiidkana waan soo maray kitaabulcilm waxa weeye, laakiin maxalushaahidkuna waa intaasoo ah inaanu rasuulki aanu iloobin xadiidkii intaa uu rasuulka Ilaahay ficilka laba yimi taas dabadeedba weye. Kole halkaas oo calaamaat nubuwa inoo dhammaatay.
Waxaan islahaa ka kale waxaa lagaba dare, laakiin dadka badankoodu dee may soo qaadane, si uu isaga ruxrux baan soo qaatee, si uu laakiin dee isaga fadaaisha aynaan u kala goyn oo dhowr xadiid marka laga galo unbaan dee joojin lahaybe. Bal laakiin mujaladkiina waa dhammaaday, calaamaat nubuwana way noo dhammaatay. Insha Allahu tacaalana wixii toddobaadkan kale soo socda haddii Alla yidhaaho fadaa'il baa inoo bilaabmaye. Allahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.